U sheegay Asiim hal bil oo biilaan noqday soo sheega eri inuuba iga hari weysay. Maanta dhulka ka taagaynaa, dhulka aada uga taagaynaa, wax walba caddeynay leeyihiin.
Adkaatay oo fogaatay. Xaaladan camal markii lagu jiro waxaa la lahaa cagtii joogsan weyso mar bay ceeb la kulantaa. Gabadhii Amiiro Qurux ahayd maalin dhaweyto, yacni Sundus ayaan leh, markay soo fadhiisatay ee meelo badan waxaa weye ay tataabatay, dadyowga ay soo qaadatay waxaa ku jirtay Sundus, muxuu ahay, Amiiro Qurux. Sundus dadkay soo qaadatay waxaa ku jirtay ee weliba mayga iyo kabaha la dulmartay Amiiro Qurux baa ku jirtay. Amiira markii kooban, Amiira waxaa dhacday in markay Sundus live-ka ka baxday intay soo fadhiistay ay tiri: "Ani waxaasaa iga sheegin, ani beentaa iga sheegin." Ay soo fadhiisatay Adno, ay soo bandhigtay caddaymo ah in gabadha ayada ay bahdil iyo suurad xumeyn inay ku wadi jirtay, ay ka daba shaqayn jirtay gabadhaa lug iyo laba say oga jari lahayd. Soomaalidii way ku kaceen Amiiri Qurux, waxay dhaheen: "Munaafaqad waxaa tahay, laba wajiila." Dadkii markay ku kaceen oo Amiiri Qurux meel walbo kab lagu, yani waxaa lagu tuuray, meel walboo la dhahaynaa uf soco waad uraysaa la yidhi. Waxaa dhacday in barnaamijkii yani Amiiri Qurux inay iska meerta la rabay oo inay iska dhaqda la rabay, waxay u bedeshay wax la yidhahdo: "Walaali, ani been ha iga sheegin, Ilaahay ka cabso." Yani waxaa weye inay yani intaa kusoo celcelis keliya. Laakiin Amiir Qurux waxaa la ogaaday wejigeeda rasmiga ah. Haddaba marka sheekadii Sundus Ayaanle ee weerar ku qaaday Amiir Qurux iyo sidoo kale reerka isaga ah ee YouTube-ka ka dhaceen ee Adne iyo Saxaaf, dadkii waxay yacni kusii jeedeen gabadhan YouTube-keedii iyo muxuu ahay qaabka wax loo soo dhicin kari. Waxay lahayn: "Bal Amiir Qurux arrinteeda usoo laabanaynaa." Ayadoo tii ay taagan tahay, kii Amiire Qurux qabay ee hadda ka hor Amiira ee isaga laftirkiisa bahdil iyo muxuu ahay suurad xumeyn ay dadka bulshada dhexdiisa ay yani waxaa weeye ee u dhex marisay, barnaamijkuu ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta allaafaaraan wuu ka faa'iidaystay. Macnaha wuu soo fadhiistay, wuxuu taagan yahay afaarahan way ugu baxdaa. Munaafiqnimada intaasoo keliya kuma eko. Aniga waxaan maanta idin tusinayaa munaafiqnimada gabadhan ay ku dhaqanto inay intaa kasii badan tahay. Haddaba muxuu sheegay marka? Wuxuu soo bandhigay caddaymo ah waagii gabadhan intay kala tegin ka hor, yani waxaa weeye isaga wada noolaashahooda, yani waxyaabihii ay ka been sheegto dhan ayuu macnaha caddaymahooda keenay. Hadday noqoto biil, hadday noqoto ayada yani aradbaxeedii, haddii ay noqoto ayada yani waxaa weeye inuu ula macaamili jiray oo weliba uu gacan midig mar walbaba ayada iyo cunuga asaga waxay aabbaha u yahay ayada u dhashaybo inuu mar walba ku maamuli jiray, inay ka gallad sheegatay oo weliba ay tiri been baa waxa waxaas oo dhan uu ku sheegay. Hadda ka hor caddayn buu keenay, laakiin dadkii oo dhan Amiiray difaaceen, waxay dhaheen: "War beenaan atee naga soco, nin raga difaaci mayne." Hadda barnaamijkuu soo dhexgalay marka dagaalkii Sundus ay keentay ayuu soo dhexgalay. Haddaba muxuu sheegay marka? Muxuu dhahay: "Munaafaqadda Amiire Qurux ayaan macnaha waxaa weeye idin tusinayaaye, munaafaqadii tuusiga tugsiga baratay." Bal hal mar muuqaalka uu ku dhaleecinaya gabadhaas waa kane, bal hal mar waxayna la daawo.
Hore u sheegay Asiim hal bil oo biilaan noqday soo sheega eri inuuba iga hari weysay. Maanta dhulka ka taagaynaa, dhulka aada uga taagaynaa, wax walba caddeynay leeyihiin. Western Union step by step la socda, step by step. Wallaahi ma doonaya inaan ka hadlo cunugayga waxaan siiyo inaan meelaha soo dhigo ma rabin, ma rabin, laakiin way noqotay, waa la kala maarmi waaye. Magacaan akhriya: Khadiija, wadankay joogta Malaysia. Okay, Western Union app baa waxaan wax been laga sheegi kara maaha. Yaa xasuusto waa dhexdaasa bishii toddobaad maraan Saxaaf isku dhiganin, ninka ugu horreeya Saxaaf dhulka ka taagan anigoo ahaa. Ummadda hadday soo wada baxeenoo ninka iska dhicinayaan, muxuu ma iska dhiciyaane. Hadda bishii sagaalaad, bishii toddobaad way iga diiday inay bil qaadato oo bishii sideedaad ahayd. Waatana bishii sideedaad Refunded kusoo qabato, way diiday inay qaadato. Bishii sagaalaad 8-deedii heshiinay, kunkiisa doolara u diray oo bishii sideedaad ahayd. Bishii sagaalaad $1000 oo kale, waa isla hal maalin. Bishii sagaalaad 8-deedii, bishii sagaalaad 8-deedii, $1000, $1000, waad aragtaan. Bishii sagaalaad 19-keedii, 11 beri kadib, haddana $1000 oo kale oo waxaan u iibiyey iPad. Video YouTube soo dhigatay in aragteen ma aqaanay, leedahay anigoo u baahan iPhone 17 baan wiilkii waxaan u gatay iPad, anaa u iibiyey iPadka. Date-ka ku laaban kartaan YouTube-ka. Tanna ayadaa iga codsatay oo gabar ilmihii dhasho waayo, waan siiyey. Haddaba bish sagaalaad marayna soomaan. Kadib waxay igu tiri, niyow aabbahay baa aflagaadeysay, aabbahay baa waxaa tiri 2 bilood buu biilka cunay cunuga, 2 bilood buu cunuga biilka cunay ee aabbahay raaligeli. Anaa aabbaha ma raaligelinaa dhaha, raaligelina aabbaha nagama dhexaysee, ilmo inaad biishaani diyaar u ahay, igala tag sheeko xumada, ma fahanti? Kadib way diiday biil inay qaadato, way diiday. WhatsAppka ayaan ku wada hadalnay bisha hadda lasoo dhaafay November. WhatsAppka ayaa soo dhigayaa, WhatsAppka kasoo duubaya. Actually WhatsAppka aniga tusayaa. Waxaan munaafiq, waa munaafiq tuugsi barato, waa caadi ah. Ma rabin inaan ka hadlo, ma rabin inaan kuu dhegdhego, waa kaa leeleexda, waa kaa leeleexda, adaa iga leexan waaye, adaa iga leexan waayey. Soo noqod wanaagsan. Halkaa meeshaan kala hadla waaye WhatsAppka November 6, waa aragtaa November 6. Waxaan ii caddeynayaa nambarkeeda saxda inuu yahay sanada loo oran WhatsApp isaa samaystay. Waxaa Uma Asiim ayadaa ku qoratay, aniga uma qorin. Nambarkeedana waa kaasaa. Eedeeda inaan save garayna isku dayeynaa lambarkeeda inuu saxan yahay ujeedaan. Sababta nambarka nii tusaan waxa waaye inaad luuq u gashaan, aad tirahdaan munaafiq biilka ilmaha qaado, inaad tirahdaan kadaa tuugsiga ilmaha. Waxaan u qoray sakiirkan Asiim ma biilka usoo qaadid. Waa markii ugu dambeysay aan kala hadli doono Asiim iyo arrinkiisa. Waxay dhahday marka, waxaa usoo diraysid waxba ma u tareyso, iskuulkiisa ayaaba $1000 ah. Haa, maasha Allah, aan qoro marka $1000 iyo ka badan anoo siinaya, adaa iska waalaa marka aniga soo $1000 u diraa, laakiin ayada waxay rabtaa $1000 ka badan. Iskuulkiisa $1000 ay ku leedahay. Iskuul $1000 Malaysia lagu aadana ma jiro. Ee waxay doonaysaa un xumaan iyo munaafaqnimo iyo tuugsi inay ilmaha ku tuugsato bes ayay doonaysaa, magaratay? Bal soo sheega nin Soomaali ah aad kala tagtaan oo hal cunug kugu furay mase hal cunug aa u haysid oo $1000 bisha ku siinayo. Bal orod soo hel, bal orod soo hel aragne. 2021, 2022, 2023 waa ku dhufanayaa keliya. Bisha sheego, sanad heblaayo, bil heblaayo, cunugayga biil lama siin dheh. Cadeynteeda halkaan soo dhigaya. Walaal, biilka aan ka wada hadalno, waqtina ma hayno. Arrinta sandusa naga soo qanciyo, maasha Allah. Haska soo riixin fuustadan oo ku soo cadeyso bil heblaayo biil lama qaadan Asiim soo dheh. That's it.